Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad. Waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey xujayda waan idiin hayaa oo berito haddii Alla idmo istaagi doona maalinta Carafo, halkaasuu markaa ay Alla ku baryi doonaan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warar kale oo ku saabsan Netanyahu xukuumaddiisa oo qarka u saaran inay dhacdo saacadaha soo socda. Halkee wax ka soo galeen? Odaga waa yaaban yahay sida sawirka idinkaga muuqata, odaga waa wareersan yahay. Waxaa sidoo kale qeybta dambe ee barnaamijkan aynu ku faahfaahin doonaa ciidanka Israa'iil oo sheegay diyaarad drone ah oo weerar ku ahayd Israa'iil oo ka timid Yaman inay soo rideen kuna dhacday xuduudka Masar. Masar ma ka hadashay arrinkaas? Yaa soo riday diyaaradda? Iyana tafaasiil ayaan arrinkaa kusoo gudbin doonaa. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Wixii warar ee soo kordha intaan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabanaa arrimaha xajka. Haddaba wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo saartay war kale oo ku celisa oo dadku ay fariin farayso. Wasiirka arrimaha xajka ayaa sheegay in berito oo Carafo ah dadku ay aada isu ilaaliyaan kuleel daran oo dhici doona aawadeed. 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo ayaa la sheegay in markaa dadku ay teedhooyinkooda ku jiraan oo aanay socsoconin. Macnaha kuleylka wuxuu keeni karaa leeyahay haddii qofku uu ku logeeyo cabaar in markaa maskaxdiisu ay khatar gasho oo xataa noloshiisu ay khatar gasho. Marka digniinahaas way iska soo dabadhacayaan, dadkuna waa inay joogteeyaan inay qaataan dalladaha la leeyahay. Dalladaha waxay culayska ama ashacada ka ilaalinayaan inay kugu soo dhacdo. Qaaraa weliba waxay qorayaan dalladaha madmadow iska ilaaliya, way soo jiidanayaan qoraxday leeyihiin. Dalladaha kalarada kale leh ayaa la qaataa inta badan, saasay leeyihiin. Marka intaasoo dhan taxadar waaye qof walba, laakiin tiisuu leeyahay. Waxaan idiin rajaynaynaa xujayda muslimiinta dhammaan inay Ilaahay uu u fududeeyo hawsha ay u joogaan halkaa iyo cibaadada. Dadka Soomaaliyeed ee xajinaya iyaguna waxaan leenahay Ilaahay adinkuna ha idinka aqbalo acmaasha wanaagsan ee aad halkaa u joogtaan. Haddaba berito waa maalin weyn, waa maalin dadka muslimiinta ku weyn, waa Yowmul Carafa, waa maalin aad maaragtay diinteenna ugu weyn. Haddaba maalintaas maxaa laga doonayaa? Dadka xajinaya waxayba taagan yihiin Carafa. Inteena kale ee aanan xajka tegin maxaa beritona laga doonayaa? Haddaba sheekheenna Sheekh Cabdilbaasit oo ka mid a culimada aadka loo garanayo ee Soomaaliyeed waxa uu joogaa magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska, toos ayuu hadda ugu jiraa. Sheekh Cabdilbaasit, waxaa nooga warantaa Yowmul Carafa oo beri ah, faa'iidada ay leedahay, gaar ahaan Cibaadada laga doonayo dadka aan iyagu markaa joogin ee xajinaynin, hadday tahay soonka iyo waxyaabaha kale ee laga doonayo, sharaxaad guud naga sii.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أخي نضارة نضارة، aad baad u mahadsan tahay. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu daacada uu naga aqbalo. Maalinta Carafa waa maalin aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo uu weyneeyey. Fii suurati Alfajr Ilaahay markuu ka hadlayey waxa uu ku dhaartay: "Waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri walleyli idaa yasri." Ahlucilmigu waxay idhaahdeen fajrigaasi waxaa loola jeedaa fajri yowma Carafa ama waxaa loola jeedaa fajri yowma alciid. Washafci walwatri, Cabdullahi ibn Cabaas waxaa laga wariyey inuu yihi shafciga waxaa loola jeedaa maalin 10aad, ilaan tira waxa weeyaan oo dhabana weeye. Witrina waxaa loola jeedaa maalinta sagaalaad oo Carafa. Marka Carafo waa maalin aada iyo aada u weyn oo Ilahay agtiisa ku weyn. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu kusoo dejiyey asagoo Carafo taagan qowl Allahi caza wajala: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Suban calayhi salatu wasalaam waxaa meesha loogu sheegay in Ilaahay subxana wataala diinta u dhammaystiray, Ilaahay nicmada uu u dhammaystiray muslimiinta, islaamnimana Ilaahay subxaana wa tacaala uga raali noqday. Ahlucilmigu waxa ay sheegeen Suban calayhi salaatu wasalaam maalinta ay kusoo degtay Carafo ee aayaddaa kusoo degtay gadaasheeda 83, 84 maalmood buu Suban calayhi salaam uu noolaa. Kadibna Rabbi xaggiisii ayuu aaday oo waa uu geeriyooday. Marka Carafa waa maalinta rukniga ugu weyn ee xajka. Xajka arkaan buu leeyahay, dhammaantood waa muhiim qofka muminka inuu la yimaado, laakiin qofkii Carafa ay dhaafto, Nabi alai salaam uu leeyahay: "Alxaju Carafa", oo macnaa qofkii wuquufa Carafa wuxuu bilaamayaa marka duhurka iyo casarka la isku jamciyo kadib oo zawaalka uu dhaco ayay xujaydu Carafa istaagayaan, Ilaahay bay baryayaan ilaa ay maxaa lalahay qoraxdu ka dhacdo way joogayaan. Nabiga alai salatu wasalaamna waxa uu yidhi qofkii Carafo istaaga saacad ka mid a ama waqti ka mid a ama daqiiqad ka mid a, kadibna maxaa lalahay Musdalifo soo gaara kusoo dukada, xajkiisii waa dhammaystiray. Macnaha waxaa loo jeedaa alxaju Carafa, macnaa maalintii xajka ugu weyneed, ruknigii u weynaa weeye oo qofkii ay dhaafto xajkiisii uusan kaamil noqonaynin. Walidaalika waa maalin Ilahay agtii aada ugu weyn. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa markii la weydiiyey waxa uu yidhi: "Ilaahay waxaan warsanayaa inuu dembiga uu ku dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka soo socda." Iyo nabi salaam laga wariyey sanadkii tegey iyo kan soo socda. Waxa lagu dhaafayana waxaa weeyaan waa ka sakaa'iru dunuub waay. Dembiyada waaweynsa waxay u taaban yihiin, waxay u baahan yihiin qofka muslimka inuu Ilaahay u toobo keeno. Maalinta Carafo waa min afdali ayaami dunya waay, ama afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda maalinta ugu qiimaha badan maalinta Carafo iyo maalinta maxaa la dhahay yowmu naxri oo xoolaha la gowracayo oo Ciidul Adxa ay tahay, iyo wa ayaamu tashriiqi, saddexda maalmood oy xujaydu ay markaa maxaa la mino joogaan oy xoolaha ay gowracayaan. Marka maalintaasi wanaageeda iyo fadligeeda Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta maka Carafo joogta ee Ilaahay baryeysa, Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda ayuu dhaafaya. Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtu u sheegaya uu leeyahay: "Fiiriya addoomankayga maxay dooneen?" Macnaa iyagoo tintooda boor saaran yahay, lugahooda dhulkooda baar saaran yahay oo dhibaato qaba ayay i baryaayaan. Marka waa maalinta ugu daran oo shaydaanku uu ka xanaaqo marka uu arko raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay oo soo degaysa. Marka maalinta Carafo waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Qof walba oo muslima ee awooda, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen, inay maalinta ay soomaan, carruurtooda ay u sheegaan, dariska ay u sheegaan, saaxiibada ay u sheegaan. Waa maalin Ilahay agtiisa ku weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Soonkeeda sanadkii tegey iyo kan soo socda ayaa lagu dhaafaa. Marka walaalayaalow, qof walba oo naga mida maxaa maalintaa ha soomo. Maalintaas de ajir gooni ayay leedahay. Marka ku talagala inaad soontaan, walaalihiin aad u sheegtaan, aad ducaysataan. Xataa annaga banaanka joogan oo xajka aanan tegin, waxaa weeyaan waxaa naloo suneeyey in Ilaahay aan barino oon Ilaahay aan tuugno, haddana aan soonno oo maxaa la wanaag badan aan samayno. Marka maalinta waa maalin aad iyo aad u weyn, Ilahay agtiisa ku weyn. Aan ku dadaalno, aan ka qayb qaadanno, aan maxaa lalahay aan soonno, aan ku talagalno biidni caza wajalla. Qofkii awoodana inuu udxiyo gowraco ha gowraco, si Ilaahay dembigiisa maalinta qiyaamo uu ajarkii xasanaadka Ilaahay ugu badiyo. Adi nadaare.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Wanaaggaas iyo maxaa ummadda inaad gaarsiiso, Ilaahay abaalmarin ha kaa siiyo.
Waa tahay, Sheekh Cabdilbaasid, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada noogu soo koobtay muhiimadda berito ay leedahay yowmul Carafa iyo waxaana laka doonayo. Haddaba sida sheekhu sheegay, dhammaanteen waa inaynu beri ka faa'iidaysanaa. Intii soomi karta ee awood u leh berito waa inay soomaan. Intii hore uga faa'iidaysatay 8dii maalmood oo kale, iyaguna Ilaahay ajarkooda ha siiyo oo maaragtay ha ugu bedelo xasanaad fara badan. Berito oo yowmul Carafa ahna inta soomi doonta oo cibaadada iyaguna maaragtay sheekhaasuu sheegay, annaguna maaragtay inaan markaa xoogga saarno. Marka waa is xusuusinayaa in berito qof walba uu u diyaargaroobo inuu soomo, maadaama ay tahay yowmul Carafa. Marka waa maalin aada u weyn sida sheikha aad ka aragteen. Sheikha wuu mahadsan yahay, Sheekh Cabdilbaasid. Waxaynu guda galaynaa barnaamijyadeena. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in dowladda Netanyahu ay qarka u saaran tahay inay dhacdo, baarlamaankana in la kala diro, doorasho cusub la aado. Mar haddii doorasho la aadana, Netanyahu waa ku dayay leeyihiin media. Waxaa u roon odaga inaan doorasho la aadin. Haddaba xaggee laga soo galay odaga? Markii hore waxaa iska ceyrceyrsan jiray nin la yidhaahdo Smotrich iyo ninkan la yidhaahdo Ben Gvir iyo waxaana raacdaysan jiray. Hadda waxaa imaaday nimankii xariidiimiinka, nimankii la yidhahdo wadaad diimeedyada, xisbiyadoodu dhan inta u midoobeen oo waxay yidhahdeen waaba rideynaa ninkan, sababtoo ah wuxuu keenay sheeko ku saabsan dadka xerowyaasha ah waa in lacagta laga jaraa, waa in dagaalka la geeyaa, wax dagaalamayo male. Dagaalkani waxaan maxaa nagu watay dhe annaga dagaalka maa iska joojiyo, maxaa naga galay annaga sheekadan? Marka waa nagu soo noqnoqotay. Kuwa mucaaradkan ku beereena yidhaahdeen oo raba baarlamaanka in la kala diro, doorasho la aado. Way shireen, waxay yidhahdeen waa ku biirnay. Go-aankiia marka dhiman odaygii. Marka waxaa leeyahay caawa hurda ma jirto. Haddaba aan idin tuso jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Iyadoo ay jirtay arrin ku saabsan khilaafka ciidanka oo xoog looga dhigayo nimanka wadaadada ah, ayaa xisbi ay leeyihiin oo la yidhaahdo Shas wuxuu go'aansaday inuu ku biiro isbahayshiga la yidhaahdo Yahuud Hatraw, kuwaasoo doonaya in la kala diro kiniisadka oo ah baarlamaanka, islamarkaana ay dhacdo xukuumadda Netanyahu. Marka ninkii Netanyahu ahaa caawa hurda ma jirtaa lagu leeyahay, xaaladiisu waa loo yaabaa. Haddaba qadar xayeysiina kadib waxaynu u gudbi doonaa ciidanka Israa'iil oo sheegay caawa inay soo rideen diyaarad drone ah oo ka timid Yaman, haddana ay ku soo rideen xuduudka Masar. Haddaba Masaaridu maxay ka yidhaahdeen arrinkaa? Barnaamijkaan ku faahfaahinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno, barnaamijkeeni habeennimo Arbacaa, Khamiis soo galayso, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ciidanka Israa'iil war soo saaraca. Waxay yidhahdeen diyaarad ka timid Yaman ayaan soo ridnay yidhahdeen, waxaana ku soo ridnay xuduudda Masar iyo annaga noo dhexaysa. Marka macnaheedu halkaa dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa la durayaa Masar, diyaaradaha adinka idin soo dulmaraanaa laga wadaa. Macnaha waxay soo dulmaraan Masar, saasay noo soo galaan Masar. Marka ilaa hadda weli wax wara kama soo saarin, laakiin iyagu waxay leeyihiin xuduudka Masaraa ku ridnay diyaarad Yaman ka timid.
Marka hadalkaas waxbaad ku dhex jira ay leeyihiin, laakiin aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad drone ah oo laga soo riday Yaman, waxayna sheegeen inay ku soo dhacday xuduudda Masar. Halkaas marka falanqayaashu dooda ay marka ka fureen, waxay idhahdeen ujeeday ka leedahay Israa'iil hadalkaas, macnaha iyadaa ka shaki qabta Masar iyo meelahan iyo inay diyaarada soo maraan, laakiin Masar waxaas shaqo kuma laha. Marka ilaa caawa Masaarida wax wara oo ay ka soo saartay arrinkaa ma jiro. Dhanka kale Yamaniyiinta iyaguna wax wara kama soo saarin. Yaman iyadu markay adeegato, Yaxyaa Sariica yimaada, waa tuurtaa aayadiis, meeshaasuu ka daldalbaa, wadana wuu iska tegaa. Marka weli iyaguna wax wara ma soo saarin. Warkan aan hayno keliya waa dhanka ciidanka Israa'iil. Wixii warara soo kordha waa arki doonaa. Beritana waxaa noo ballana waa Carafo. Inta fayow ee caafimaadka qabta ee awoodi karta inay soomaan, inteena xajka joogtana xajkooday joogaan, ayaga soon lagama rabo, cibaado kale iyo howlo kale ku jiraan. Inta kale marka waa inaan arrinkaa ka faa'iidaysanaa, sida Sheekh Cabdilbaasid uu noo sheegay. Cabdilbaasidna wuu mahadsan yahay barnaamijku igala qayb galay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.